Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidha ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadanu qaybtan kusoo qaadi doona haddii Allah awoodda loo qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey duqeymihii Turkiga uu ka fuliyey gudaha xeebaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland oo weji kala yeeshay, iyo burcadii haysatay maraakiibta Turkiga uu leeyahay islamarkaasina lagu afduubtay biyaha Puntland oo afka furatay, islamarkaasina ku eedeysay dowladda Turkiga in ay dad rayada ku xasuuqday deegaanka la yidhaahdo Garmaal oo halkaasi ah goobta lagu haysto markabka la sheegay in Turkiga uu leeyahay. Waxaa la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey maraakiibta dagaalka ee Turkiga oo kaabiga kusii hayo deegaankaasi iyo degniintii la siiyey dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo sii dhammaanayso. Turkiga waxa uu wax walba u sameynaya inuu soo furto laba markab oo la sheegay inay gacanta ugu jiraan kooxaha burcadbadeeda ee ku sugan deegaankaasi. Waxaad la wadaagi doonaa faahfaahin ku aadan deegaanka Garmaal la yidhaahdo ee gobolka Nugaal. Waxaa maanta lagu aasay meedadka afar ruux oo ka mid ahaa dadkii duqeymuhu ay ku haleeleen biyaha xeebaha Garmaal oo ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey muuqaalkan oo ka imaanayo xeebaha Garmaal ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Waa mid ka mid a maraakiibta Turkiga oo biyaha xeebaha Garmaal yaallo, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan inuu yahay mid ka mid a maraakiibta dagaal. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa soo duubay muuqaalkan keena ayaa ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyada oo afar meyd ama afar ruux oo meyd ah ay u yaaliin shacabka ku dhaqan gobolka Nugaal oo la sheegayay in dad rayid ay ahaayeen in Turkigu uu xasuuqay, ayaa haddana waxa uu maanta uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 15 sano guradii kasoo wareegatay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya. Hadal uu halkaasi jeediyey ra-iisul wasaaruhu marna ma uusan soo qaadin xaaladda ka dhacday Puntland. Waxaa idila wadaagi doonaa khudbaddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka jeediyey maanta magaalada Muqdisho munaasabadda lagu xusayey 15 sano guridii kasoo wareegatay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga oo uu ammaan ugu qubeeyey dowladda Turkiga. Puntland arrintu weli kamaanay hadleen, maxay tahay sababta? Waan idiin soo gudbin doonaa warbixinadaas iyo wixii nagu soo kordho ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaa haddii Allah awoodda lagu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada waxaa dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Sidaa ku daawateen barnaamij wareedadeenii hore ee xaaladda gobolka Nugaal, gaar ahaan xeebaha Garmaal, waxaa laga soo warinayay dhacdo argagax leh, taa oo lagu xasuuqay afar ruux oo warar kala duwan kiiskoodu uu ka soo baxayo. Xogaha qaar ay sheegayaan inay ahaayeen dad rayid ah, isla markaasina dooni sitay ama saxiimad sitay, kuwaasi oo xeebaha Garmaal ee gobolka Nugaal lagu doqeeyey, diyaaradaha dagaalka ee Turkiguna ay gantaala la dhaceen. Dhacdadanna waxa ay ka dhalatay dhacdo kale oo kasii horreysay oo maraakiib Turkigu uu leeyahay u gacan galay kooxo burcadbadeeda oo halkaasi ku sugan. Haddaba Turkigu arrintaasi kadib degniin ayuu bixiyey, waxaanu 24 saacadood u qabtay kooxaha burcadbadeeda ee halkaasi ku sugan ee maraakiibta Turkiga markaasi afduubtay, maraakiibtaasi oo Turkigu u siday magaalada Muqdishona usoo waday qalab casri ah, hub iyo sidoo kale agabyo kale oo loogu talagalay in lagu horumariyo saldhigga dayax gacmeedka Turkigu ugu talagalay inuu ka sameeyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Haddaba waxaa la leeyahay inta uusan Turkigu soo hadlin oo kooxihii burcadbadeeda ee uu fariinta u diray, waxaa soo jawaabay isla ayagii, waxaana ay sheegeen duqeynta Turkigu uu fuliyey inaysan iyagu waxba aysan u dhimin. Taasi beddelkeedana waxa ay sheegeen in Turkigu uu si arxandarraha uu u baabi'iyey una duqeeyey siximad ay lahaayeen dad rayada oo kalluumaysataa. Waxaa rabaa idin la wadaago mid ka mid ah kooxahaasi burcad badeedka ah ee markabka gacanta ku hayo oo afka furtay, degniin u diray Turkiga, ka hadlay xaaladda markabka ay gacanta ku hayaan iyo sida ugu soo gacan galay. Muuqaalkan oo waraysiga laga qaaday oo ah mid xasaasi ah oo arrimo badan oo qoto dheer oo uu banaanka soo dhigayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Goordhowna waxaa noo soo socdo warbixino xiise leh. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrintan muxuu ka yidhi? Puntland maxay ka tiri arrintu? Qaybta dambe idinkula wadaagi doonaa iyo dhacdada ku aadan meedadka afarta ruux oo maanta lagu aasay deegaankaasi Garmaal ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Balse aan idila wadaago kooxda gacanta ku hayso maraakiibta Turkiga ee laga afduubtay oo afka furtay kana jawaabay hanjabaadii kaga timaaday xukuumadda Ankara.
Waxaanu khadka telefoonka kula xiriirnay Faarax Geedi Cusmaan oo ka mid ah ragga saaran mid ka mid a maraakiibta lagu haysto Ee deegaanka Garmaal ee hoos tagta degmada Dongor ee gobolka Nugaal. Bal soo dhowow, sida shalay wax u dhaceen iyo maanta xaaladdu say tahay bal nooga waran.
Waa salaamaya walaal, waa ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa fiicannahay. Anigu waxaan joogaa baddaas Garmaal baan joogaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxa weeye maraakiibtaas dadku leeyahay oo meesha lagu haysto, dadka wax ka haysta baana ka mid ahay, mid ka mid ah, ma garat?
Waa gartay.
Horeyna meeshaasaan u joogay. Iyo waxaa dhacday markab kale baa nala joogay oo anugu qoladaan hadda ma aqaan, anigu markaan hadda aan saaranahay markab kalea nala joogay. Markabkii markab baa lagu doontay, nimankii watay markab kale ku raadsadeen.
Waa sax.
Maalin hadda 3 maalmood laga joogo waxay baddaa ka soo qabsadeen markab anagu aanaan hadda anigu aanan sheegi karin calanka uu sito iyo qolada leh.
Calanka uu sito waa Cameroon, laakiin waa Turkiga leh.
Turki baa leh baa laleeyahay.
Sax.
Markabkaas meeshii aanu joognay, aaggii aanu joognay baa la keenay.
Waa
Hadduu yimid anigo laba markab oo Turki uu leeyahay oo midna shala galab yimi, midna daraad yimi, ayaa meeshii yimi oo xaraabiyiina, ma garat?
Waa gartay.
Niyo waxaa dhacday saxiimad baa markabkii soo aaday shala galab.
Waa sax.
Hadday markaabkaas saxiimadda u tagtayna ma sheegi karo waxay u geysay, laakiin kolley adeeg bay u keentay, dabeedna way noqotay oo afkii ay ka soo baxday ee Garmaal bay ku laabatay.
Aad iyo aad.
Saxiimadani oo hal shaqs nin keliya watay. Meeshaan la gelayaa Garmaalla waa deegaan dad ku nool yahay oo laga kalluumaysto oo aan dhibi ku jirin. Dhibaato macnihii burcadda hadda anigu hadda qaybta ka ahay maahe, dhibaato awal horey ugama jirin.
Aad iyo aad.
Taayadii wax dhibaataa anaga awal hore aanan qabin, laakiin maraakiibtan hadda kan la soo qabsay doraad iyo kii horeba culays bay keeneen. Markabkaas maraakiib dagaal baa daba socotay. Markabkii haddii saxiimadii ka laabatayna xeebtii ka caariday.
Aad iyo aad.
Haddii markabkii ay saxiimadii ka caariday xeebtiina, ninka keliya hadday saxiimadu banaanka u baxdo, qofka kaliya shaksiga haddaan dad la qaban ma jiidi karo oo Biyaha ka qabo.
Ma jiidi karo. Waa sax weeye.
Ninkii waa qayliyey. Niman libaaxaysata ah oo dadka kalluunka tirayso oo bulshada rayidka ka mid ah ee aan burcadna shuqul ku lahayn, maraakiib iyo hawsheeda ku jirin, ee gebiyada fadhiyay ee shabaaga kabanayay yaas uu ninkii u qayliyey oo waa loo yimi.
Waa sax.
Haddii loo yimina saxiimadii waa lala qabtay, in biyaha lagala reebo waa la dabcay ninkii keliya. Nimankii markabkii Turkiga ee meesha taagnaa xabad
Aad iyo aad.
Gantaal buu ku dhuftay, afar nin baa meesha ku dhaawacantay, ku Ragna waa ku dhaawacmay.
Ku dhimatay.
Waxa weeye ninkii saxiimada watay iyo saddex nin oo kale oo dadka shacabka oo kalluumaysatada shabaag kabanayay oo meesha joogay baa meesha lagu laayay.
Aad iyo aad.
Waxa weeye laakiin cabsidu waxay ka jirtaa dadka rayidka ah oo la laayay ee dowladda Soomaaliya ee usoo amartay dad rayid ah in la laayo, iyo Turkigu dadka dhulkiisa uu imaanayo oo uu xabadda la dhacayo. Maraakiibta hadday ku furan karaan xoog markabkoodii meeshuu taagan yahay hadday furan lahaayeen, laakiin waxaan u aragnaa inay kibir iyo xaqdarro iyo dulmi inay tahay dad beriga joogo oo masaakiina oo aan burcad iyo aqoon afaareed in la laayo oo wax nasiib darro ah. Aad baan ugu cambaaraynaynaa cid kasta oo ay hawshaas lug ku leh oo Turkigu kow ka yahay, labada dowladda Soomaaliya ka mid tahay.
Ma suurtagal baa Turkigu in uu sida uu ku doodayo markabkaas hubka u sida xerada Turkisom oo hubka sida oo dhanka magaalada Muqdisho u sida in uu gubo waxa saaran, hadday rasaas ahaan lahayd, hadday hub ahaan lahayd, hadday dad Soomaaliyeed ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dadka isaga u saaran, ma suurtagal baa inuu gubo?
Hadduu walaal gubayo oo markabka guba miyaa ula jeedaa?
Ahaa.
Markabka hadduu gubayo walaal, markabka iyagaa leh. Dadka xeebta afka Garmaalo dadka shabaagaha kabanayaana xerada Turki soo maaha, burcadna maaha. Hadduu gubayo nimankii markabkiisa soo qabsaday waa u jeedaa, baddayna taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaan u aragnaa inay khaas tahay ninkii dambiilaha ahaa ee markabkiisa soo qabsaday, ama huba ha u saaro ama qarax ha u saaraado ama dad ha u saaraado, markabkiisa inuu arko, laakiin inay xadgudub tahay iyo gardarro aan geed la isugu soo gaban, dowladda Soomaaliyana ay raalli ka tahay in dadka shacabka la gumaado oo Soomaaliya meel walba lagu dhibaateeyo, in dad masaakiina la laayo oo aan waxba galabsan. Markabkii hadday furan karaan in Turkigu markabkii baddi la taagan yahay waana arkaanin.
Aad iyo aad. Idinka Arrinta burcaddu aad bay usoo badatay iyo maraakiibta la qabsanayo.
Ya.
Idinka maxaa inu ku kalifay baa la isdhigi karaa maraakiibta aad afduubanaysaan?
Waxaan lagu kalifay fakri dowladda Soomaaliya ta Puntland ay keentay iyo dhibaato iyo burbur iyo sicir barar iyo adduunkii oo gubanaya.
Waxaa kaloo dheer baa la leeyahay maraakiibta shisheeye oo badda xaaluf ku haya, iyada bal ka waran.
Maraakiibta shisheeye xaaluf lagu hayana waxaa xaaluf wadanka ku haya madaxda Soomaaliya.
Waa gartay.
Iyagaa keenaya maraakiibta jiiriflayaasha oo hubaynaya. Sanadkii hadda 2005-ka aakhirkeedii, 2004-ka bishii sanadkii bishii Janawari 1-deedii mid baa la qabsaday. Wuxuu u diiwaangashanaa dowladda Puntland. Kuwa kalaa ku jira oo u diiwaangashay ninka la yidhahdo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jira badda jiriifaya. Marka shisheeye nooma yimaadeen, annagaa isu keenay shisheeyaha iyo dowladda Soomaaliya kii innagaa soo gashanayna, kii inaga tabar hayn oo markab reerood xoogaa lacag dowladda kale ka qaadana waa cambaaraysay, waa tugo, waa burcadbadeed. Kuwa jiriflayaasha la hubaynayana innagaa soo gelinayna. Marka ajnabi nooma yimaadeen ajnabiga, annaguna hoos baanu ka wadnaayo, kuwii aan hubka saarayn baanu soo guraynaa. Madaxda Soomaaliyana waxay soo guraysaa kuwii badda jiriifaya dhamaynayay.
Aad iyo aad. Ugu dambayn, markabka hadda haysataan iyo kanina ku dhow iyo isku soonaad joogtaan, ma wada heshiiseen oo ma kala hadasheen cidda markabka iskale in aad hawshiina aad xalisataaniin oo madax furashadaas iyo wixii aad ku heshiiseen aad ka heshaanin?
Annagu waan kuu kala qaadaya, anu taydaan ka hadli karaa. Markabka maraakiibta ugu dhow nimanka wataa ismaba telefoon naqaan, macaamilna ma lihin, shirkana ma nihin.
Tiinaan ka hadlayaa.
Laakiin ka ayaga kambani baa kambanigana waxa weeye heshiis baa noo socda, dhibnima nama dhex taallo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allahu dadka haydana si wanaagsan baa loo dhaqmaynaa, iyana waa nagu og yihiin, dhibaatana kama jidho. Ciddii dadkooda kusoo xadgudbaysa oo badaha ka imaanaysa oo dhibaataysana waa dee ummad dadka masaakiinta aanu hayno ay dhibaataynayaanin, cid walbana waa saamaynaysaa mogta.
Ugu dambeyn, maxay ka dhigan tahay Turkigu inuu bulshadii rayidka ahaa iyo raggii burcadda ahaa iyo waxba kala saari waayo oo isku si uu duqaynayo?
Turkigu ciddii wixiisa haysataa, Turkigu hal marka buu raadinayaaye, burcad raadin oo burcadda dee waxay haysata waxba kama gelin oo dad baa le kambaniyaa le, laakiin markabkii iga haystay Turkigu waa arkaa waana ujeedaa.
Waa tahay, aragtida ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Maanta deegaankaasi, Allah u naxariiste, Garmaal waxaa lagu aasay afar ruux oo ka mid ah dadkii ku geeriyooday duqeyntii uu Turkigu la dhacay saxiimadaasi la sheegay inay maraysay meelaha sidaasi kaga fogeen kooxaha burcadbadeeda meesha maraakiibta ee Turkidu ay ku haystaan xeebaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Maraakiibta dagaalka ee Turkiga ayaa xogaha na soo gaaray waxay sheegayaan inay kusii dhawaanayaan xeebaha Puntland ee gobolka Nugaal, iyagu ujeedadu ay tahay in maraakiibta u siday hubka iyo sidoo kale agabyada kale ee shaxnada Turkiga in awood Turkigu uu kusoo furto sida qorshihiisu yahay. Dowladda Soomaaliyeed ilaa iyo hadda war cad kama aanay soo saarin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta wuxuu ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, halkii dhacdadan waxuu ka oran lahaase waxuu ammaan ugu qubeeyey dowladda Turkiga. Puntland fiiro gaar ah arrintu iyadoo laftirkeedu kama aanay hadleen oo waa ay ka gaabsatay. Ma waxaa soconaya qiimeen? Ilaa iyo hadda ma caddo, laakiin waxaanu xaqiijin karnaa in Puntland dhacda halkaasi ka dhacday, afarta ruux ee geeriyootay, Turkiga duqeyntuu fuliyey, aysan waxba weli ka oran. Goorta ugu horeysa oo ay Puntland arrintan war ka soo saarteen waan idinla wadaagi doona, lakin waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrintan oo ay taagan tahay midadka afar ruux oo maanta lagu aasayay deegaanka Garmaal, arrintu sidee ayuu kaga hadlay xaaladda xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya oo 15 sano la xusayo?
Waxaa farxad weyni ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan muhiimka ah ee lagu xusayo 15 sano oo xiriir iskaashi oo wax ku ool ah uu u dhexeeyey Soomaaliya iyo waddanka aan walaalaha nahay ee Turkiga. 15 sano ka hor, Soomaaliya waxay ku jirtay mid ka mid ah xilliyadii ugu adkaa taariikhdeeda dhow. 19-kii August 2011, ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Turkiga, mudane madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, ayaa yimid Muqdisho Xilli ay Soomaaliya waajahaysay xaalad bani aadamnimo oo ba'an oo ay sababeen abaaro, macluul iyo amni darro. Wuxuu yimid xilli dunida inteeda badan ay naga sii jeesteen, ay naga quusteen. Booqashadaasi waxay siday fariimo cadcad oo ay ugu horeyso in Soomaaliya aan la iloobi karin, iyo in shacabka Soomaaliyeed aysan keligood ahayn, iyo in saaxiibtinimada dhabta ah ay soo ifbaxdo oo keliya xilliyada adag. Booqashadaasi waxay furtay bog cusub oo ku saabsan xiriirka casriga ah ee labada dal, Soomaaliya iyo Turkiga. Tan iyo xilligaas iskaashigeennu wuxuu ka soo gudbay garab istaag bani aadamnimo, wuxuuna isu beddelay iskaashi ballaaran oo istraatiiji ah oo taabanaya dhinacyada horumarka, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, diblomaasiyadda, ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Balse wuxuu xuskan maanta dabcan ma daara oo keliya inaan xusno taariikhdaas iyada ah ee lasoo dhaafay, balse wuxuu daaran yahay in aan u bedelno guulihii, inaan u dabaaldegno guulihii iskaashiga iyo inaan bogaadinno dadka iyo hay-adaha dhisay iskaashigaas, iyo sidoo kale in aan isla qaadanno dhammaanteen horumarinta iskaashigaas mustaqbalka. Markii ay Soomaaliya u baahnayd gargaar bani aadamnimo, walaalaheenna Turkiga wayna garab istaageen. Markii ay Soomaaliya u baahnayd cunto, biyo, caafimaad, gurmad deg dega, Turkiya wayna garab istaageen. Markii ay Soomaaliya bilowday dib u dhiska hay-adaha dowladda, Turkiya wayna garab istaageen. Markii aan bilownay dib u habeynta hay-adaha amniga, Turkiya waxay noqotay saaxiib la isku hadlayn karo oo gacan weyn ka geysta tababarka, horumarinta iyo qalabaynta ciidamadeena amniga. Markii aan u baahanay kaabayaal dhaqaale iyo isku xidhnaan, connectivity, shirkadaha iyo hay-adaha Turkiga waxay qeyb ka noqdeen dib u dhiska Soomaaliya. Markii ay Soomaaliya u baahnayd taageero diblomaasiyadeed iyo garab istaag caalami ah, Turkiya waxay noqotay walaal na garab taagan oo aan naga tegin. Taasi waa sababta ay u tahay in faa'iidada dhabta ah ee iskaashigan lagu cabiro numbers ama tiro keliya. Iskaashiyada qaar waxaa lagu cabiri karaa nambaro, qaarna waxaa lagu cabiraa mashaariic, laakiin iskaashiga ugu qotada dheer waxaa lagu cabiraa isbeddelka nolosha dadka, hay-adaha iyo rajo soo celinta. Taasi waa tilmaanta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Mid ka mid ah maalgelinta ugu muhiimsan ama ugu saameynta badan ee ay Turkigu ku sameeyaan Soomaaliya waa maalgelinta dadka. Kumanaan arday oo Soomaaliyeed ayaa wax ku bartay dalka Turkiga, waxayna dalka ku soo laabteen ayagoo ah dhakhaatiir, injineero, macallimiin, aqoon-yahano, ganacsato, shaqaale dowladeed iyo xirfadlayaal kala duwan. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabaddan oo aan tiro yarayn ayaa maanta ka mid ah dadkaasi, waxayna caddayn u yihiin in waxbarashadu aysan ahayn oo keliya aqoon la isdhaafsado. Waxbarashadu waxay dhistaa xiriir jiilal badan sii jira. Waxaana doonaynaa in aan sii xoojinno iskaashiga oo la helo deeqo waxbarasho oo badan, cilmi baaris badan, iskaashi jaamacadeed oo badan, isdhaafsi aqoonta tiknolojiyadda iyo fursado badan oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku bartaan kuna hal abuuraan. Sababtoo ah Iskaashiga ugu xooggan waa midka dhallinyarada siinaya sababta ay mustaqbalka u aaminayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waa inaan sidoo kale garwaaqsanaa isbeddelka weyn ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Soomaaliyada 2026 ma aha Soomaaliyadii 2011. Waxaan soo marnay waddo adag, waxaan soo qaadnay jid dheer. Ciidamadeena amniga, iyagoo taageero ballaaran ka helaya shacabka Soomaaliyeed, waxay xoreeyeen dhulal badan oo ay kooxaha argagixisadu gacanta ku hayeen. Goobihii ay cabsidu ka talin jirtay maanta waxaa ka dulbabanaya calankeenna buluugga ah. Dugsiyadii ayaa dib loo furay, suuqyo ayaa furmay, bulshadii ayaa heshay adeegyadii asaasiga ahaa. Isla markaana Soomaaliya waxay gaartay horumarro muhiim ah oo dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo diblomaasiyadda ah. Waxaan dhammaystirnay geedi socodkii dayn cafinta, waxaan ku biirnay bulshada Bariga Africa, waxaan ka gudubnay cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer Soomaaliya saarnayd, waxaana naloo doortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, annagoo bishii Janawari ee sanadkan 2026 qabanay guddoonka golaha. Guulahan ma aha dhacdooyin lama filaan ah. Waxay astaan u yihiin dal dib u soo ceshanaya kalsoonidiisa, sumcaddiisa iyo kaalinta uu ku dhex lahaa dunida inteeda kale. Hamigeennu mustaqbalka wuu weyn yahay. Kuma qanacsanin in aan ka soo kabanayno oo keliya dhibaatooyinkii hore. Taasi waa sababta aan u dejinnay qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025, 2029, oo ah tallaabadii ugu horreysay ee 5ta sano oo loo qaaday dhinaca visionka ama aragtida weyn ee Soomaaliyeed ee 2060. Jihadu way noo caddahay. Ujeeddadeennu waa in aan helnaa Soomaaliya oo ammaan ah, mid ah, islamarkaana barwaaqo ah. Soomaaliya leh hay'ado adag, dhaqaale wax soo saar oo wax ku ool ah, dad aqoon leh oo awoodna u leh inay u adkaystaan isbeddelka cimilada. Waxaan ka guuraynaa maaraynta dhibaatooyinka, waxaana u guuraynaa horumar waara oo fog. Waxaana ka guuraynaa sidoo kale ku tiirsanaanta, waxaana u guuraynaa isku filaansho waara. Halkaas waxaa iiga muuqda doorkii hore ka sii weyn oo iskaashi oo dhex mari doona, haddii Alla idmo, Soomaaliya iyo dowladda aan walaalahana ee Turkiga. Iskaashi ku dhisan dheef wadaag iyo barwaaqo wadaag. Cutubka xiga ee xiriirkeenna waa inuu ku salaysnaadaa sidaas aan sheegnay, barwaaqo wadaag iyo dheef wadaagga. Waxaan doonaynaa ganacsi badan oo dhex mara Soomaaliya iyo Turkiya, maalgashi badan oo Turkigu ku sameeyo Soomaaliya, wax soo saarka Soomaaliyeed oo si xooggan u gala suuqyada Turkiga, iskaashi badan oo dhex mara ganacsatada labada dal. Waxaan doonaynaa iskaashi dheeraad ah oo la xiriira tamarta, kalluumaysiga, dekedaha, beeraha, wax soo saarka iyo dhaqaalaha badda. Soomaaliya waxay leedahay fursado aada u badan. Waxaan ku naallaa goob juquraafi ahaan aada istraatiiji u ah. Waxaan leenahay mid ka mid ah xeebaha ugu dheer Africa. Waxaan leenahay bulsho dhallinyaro ah. Waxaan leenahay xoolo, kalluun, awood beeraha ah iyo fursado waaweyn oo dhinacyada tamarta iyo koronto cusboonaysiinta ama renewable energy iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waajibkeennu waa in aan fursadahaas u beddelno wax soo saar, shaqo abuur iyo barwaaqo. Turkiga waxay leeyihiin khibrad, tiknolojiyad, raasumaal, ganacsi gaar loo leeyahay oo firfircoon. Soomaaliyana waxay leedahay fursado, khayraad iyo goob istraatiiji ah.
Iskaashigan taariikhiga ahi wuxuu awood u leeyahay in uu u diga rogto iskaashi dhaliya barwaaqo labada dal u dhexeeya, barwaaqo wadaag ah. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 15 sano, laakiin ma doonayno in aan maanta u adeegsanno oo keliya dib u mililicsiga wixii tegey. Waxaan doonaynaa in aan hiigsanno fursadaha mustaqbalka. Waxaan doonaynaa inaan aragno ganacsato Soomaaliyeed oo badan oo ganacsi la samaynaysa ganacsatada Turkiga, jaamacado Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga oo iskaashi xooggan leh. Waa in aan aragno cilmi baarayaal Soomaaliyeed iyo kuwo Turki ah oo si wada jir ah usoo bandhigaya xalal cusub oo cilmiyeysan. In maalgashi badan lagu sameeyo tiknolojiyadda iyo hal abuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, Turkiya keliya ma ahayn, ma aysan bixin gargaar. Turkiya waxay bixisay garab istaag dhab ah. Garab istaaggu wuxuu dhalay kalsooni, kalsooniduna waxay dhashay iskaashi, iskaashiguna wuxuu dhalay natiijooyin la arko oo muuqda. Anigoo ku hadlaaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan walaalaheenna Turkiga leeyahay eray aad u fudud laakiin miisaan iyo micno ballaaran xambaarsan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad timaadeen xilligii Soomaaliya ay u baahnayd, ay idiin baahnayd. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad rumaysan tihiin ama aada rumayseen shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin maalgelinta aad ku samayseen ubadka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin taageerada aad siiseen hay-adaha dalkeenna. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad na garab istaagteen sanadihii adkaa. Waad ku mahadsan tihiin in aad weli rumaysan tihiin Soomaaliyada aan maanta dhisayno. Waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga iyo dhammaan intii soo qaban qaabisay munaasabaddan muhiimka. Ilaahay ha ka yeelo mid waara waa mid waarta saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiya. Ilaahay ha barakeeyo iskaashiga labadeenna dal iyo.